Dhammaan qoyskeena waxaan halkan ka caddeynaynaa.
Fiska way sixran tahay, wayna sixran tahay, taa shaki kama saarno.
Farxiyo Fiska oo markaasi ah shaqsiga baraha bulshada haystay saacadihii aan kasoo gudubnay ayaa kasoo jawaabtay eedeyn oga timida Farxiyo Kabare oo iyadana markaasi ay isku xirfad yihiin. Farxiyo Kabare ayaa waxay sheegtay in ay sixran tahay Farxiyo Fiska, sidoo kalena rakaato lagu haysto oo aysan ahayn qof caadiyan ama caadi ka ah dhanka maskaxda. Waxay sheegtay tilmaamo badan oo lagu garan karo in Farxiyo Fiska aysan maskixiyan caadi u ahayn oo ay tahay qof sixran oo la iska haysto. Intaasi waxaa dheer in Farxiyo Kabare ay sheegtay in taleefoomaha ay markaasi iyadu leedahay Farxiyo Fiska inaysan u madax banaaneyn in ay qabato, laakiin ay marka hore ku qasban tahay inay fasax kasoo qaadato dabcan saygeeda oo markaasi lagu magacaabo Mubaarak Octoobar. Marar badan ayaa lasoo sheegay in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay, ha yeeshee arrintaasi waa la beeniyey oo waxaa markaasi muuqaal ah ay soo wada duubeen iyada iyo saygeeda ay ku sheegeen inay nabad qabto, balena ay ka caafimaad markaasi qabto, sidoo kalena uu Alle subxaanahu watacaala ku nabad yeelay meesha ay ku noosha. Ha yeeshee Farxiyo Kabare ayaa arrimahaasi oo dhan beenisay, waxayna sheegtay in Farxiyo Fiska aysan ahayn qofkii hore ee ahaan jirtay. Farxiyo Fiska ayaa deegaan ahaan waxay ku nooleed sanadihii markaasi u dambeeyey amaba ay ka mid ahayd Soomaalida qurbaha ku nool, gaar ahaana cariga Ingiriiska. Muuqaal ahaan waxay sheegtay in Farxiyo ay isbedeshay. Waxaa arrintaasi ka dhawaajiyay dabcan Farxiyo Kabare, taasi oo sheegtay in muuqaal ahaan xitaa ay isbedeshay. Sidoo kalena marka ay muuqaal duubeysa Farxiyo Fiska indhaheeda aad ka dareemi karta inay tahay qof dhiban oo dhib qabo. Waxay ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jigjiga, Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, inay wax ka qabtaan arrinta ay wajahayso Farxiyo Fiska oo ay sheegtay in rakaato iyo sixir markaasi lagu haysto, waa sida iyadu ay sheegtay. Ha yeeshee Farxiyo Fiska ayaa dhankeeda marar badan jawaabo ay kasoo bixisay hadallo badan oo bulshada uga yimid. Waxay ku caddaysay in ay markaasi jeceshahay ninka ay la nooshahay ama saygeeda, ay ku qanacsan tahay nolosha ay ku nool yihiin, sidoo kalena ay dabcan farxadda iyo raynrayn agtiisa ay ku haysato. Waxaa xusid mudan in muuqaal ay soo dhigeen barahooda bulshada saacadihii aan kasoo gudubnay ay ku sheegeen inay hees soo wada wadaan ama ay isla keeni rabaan sanadka cusub ee 2023. Ha yeeshee dabcan marar badan oo ay kasoo jawaabeen arrimo badan oo ay sheegeen in looga been abuurtay ayaa waxay sheegeen in waxyaabaha inta badan laga baahiyo aysan ahayn wax run leh ama wax markaasi sal iyo raad toona leh, laakiin ay tahay arrimo markaasi mala awaala. Intaysan Farxiyo Kabare soo hadlin, waxaa jiray muuqaal baraha bulshada ku baahay kaasi oo ahaa in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay xanuunkeeda, ha yeeshee lama sheegin nooca uu yahay, laakiin waa ay kasoo jawaabeen arrintaasi, waxayna sheegeen inay caafimaad qabaan. Bilihii aan kasoo gudubnay ayay nolosha ku midoobeen Mukhtaar Eerahde Oktoobar iyo sidoo kale Farxiyo Fiska. In badan waa la dhaliilay oo dhaliilo kala duwan ayay arrintaasi kala kulantay Farxiyo Fiska marka loo fiiriyo in lagu dhahayay ee waxaa tahay qof weyn, halka ee dabcan sayga aad u dhexaysidna uu yahay qof yar. Ha yeeshee arrintaasi waa ay ka dhaga adeegeen labadooduba, waxayna tilmaameen in da-du aysan ahayn wax weyn, ha yeeshee qanacsanaanta iyo isfahanka dhex mari kara labada qof ee nolosha wadaagayo ay tahay muhiimadda ugu horeysa ee ah in la tixgeliyo, laakiin da-du ay tahay keliya number. Labadan qof marba hadday isku qanacsan yihiin, isfaham iyo jacaylna uu jiro, ay wada dhaqmi karaan, wuxuu Alla subxaanahu watacaala u qorayna ay marayaan ama uu qadarayna dabcan ay helayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay in xog hoosoo la baahiyey dhanka kale ay sheegaysay in Farxiyo Fiska ay dabcan uur leedahay, qayirnaanta jirkeeda ka muuqdana ayay arrintaasi sabab u tahay. Laakiin Farxiyo Kabare ayaa arrintaasi beenisay oo sheegtay in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay, lana xanuunsan tahay ee dabcan xanuun maskaxeed ah oo u yimid kadib markii ay guursatay Mukhtaar Oktoobar oo saygeedii ah. Sidoo kalena ay sheegtay in markaasi dabcan uu sixray, xitaa aysan u madax banaaneyn in taleefoomaha iyada ay leedahay ay qabsato amaba ay qabato qofkii soo waco. Waxay sheegtay in laba taleefoon ay dabcan leedahay inta ay iyadu ku taqaano Farxiyo Fiska, laakiin labada taleefoonba markii aad wacdid waxay tiri waxaa kaa qabanaya Mukhtaar Oktoobar, amaba waxaa dhacaysay tiri inay fasax ka qaadato ay weydiiso inay ka qabanayso qofkan iyo in kale. Waxaa xusid mudan in Mukhtaar Oktoobar dabcan la sheegay in helidda Farxiyo Fiska uu u maray dhibaatooyin badan. England oo markaasi ah wariye ayaa sheegtay.
In Mukhtaar Oktoobar uu soonaa dabcan muddo badan si uu u helo inantan ama dabcan Farxiyo Fiska, inkastoo dhaliilo badan ay la kulantay markii ay isguursadeen. Wiilkan oo reer ahaan kasoo jeeda reeraha Soomaalida dhexdooda la faquuqo ee aan la guursan ayaa dhaliilo badan laftiisa la kulmay, ilaa gaartay sheekadani heer ah dabcan ay kulan la qaataan qoyskani ee suldaanka guud ee beesha uu kasoo jeeda ee Oktoobar oo markaasi ah sayiga Farxiya Fiska. Wixii markaasi ka dambeeyey sheekadoodii waa iska dantay, laba qof oo la isku ogyahay reer ah, sidoo kalena qoysnimadoodu ay ku dhismatay jacayl u dhex maray labadan ee dabcan fanaan. Dabcan labadu waa fanaaniin oo waxaa markaasi jirta xitaa in intii ay isguursadeen ay heese badan soo wada qaadeen, ilaa iyo tiro heesa ay isla soo qaadeen, ilaa iyo haddana ay sheegayaan in heese kale markaasi ay soo qaadi doonaan oo 2023da sanadka horteena ayay sheegaanba inay hees markaasi soo wadaan, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay cadow jibin iyo inay cadowga iskaga moosayaan, maadaama ay u muuqato sida ay sheegeen inay leeyihiin cadow badan oo ka xun wadajirkooda iyo wada noolaanshahooda intuba. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeeray Farxiyo Kabare ee ah in sixir lagu haysto Farxiyo Fiska oo ay xirfad wadaag yihiin ayaanan dhicin meel dhow, oo Farxiyo waxay markaasi sheegtay in gabadhaasi ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, iyadoo gurmadkaasi dabcan sheegtay in looga baahan yahay dadka ku nool meesha ay dabcan ku nooshahay Farxiyo Fiska ee Jigjiga iyo Hargeysa. Inta badanna dabcan la sheegay inay ku nool yihiin caasimada maamulka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Farxiyo Fiska ayaa dabcan ka mid ahayd hablaha fanaaniinta kuwooda ugu quruxda badan marka loo fiiriyo codkana. Waxay ka mid ahayd tirada fanaaniinta ah ee ugu haystay dhanka codka iyo quruxdu intuba. Ha yeeshee dhowaanahani muuqaaladii ay dabcan soo duubeysay waxaa ka muuqday qayarnaan badan iyo isbeddel xooggan oo ku yimid Farxiyo Fiska, fanaanad heesaheeda la jecel yahay, sidoo kalena ka mid ah fanaaniinta hablaha ah ee Soomaaliyeed kuwooda ugu quruxda badan. Farxiyo Kabar oo arrintaasi ka hadashay waxay sheegtay in qof walba oo garaad leh uu dareemi karo in Farxiyo Fiska wax ay ka qaldan yihiin. Waxay tiri xitaa marka muuqaal ay duubayso teleefoonka iyo iyada caad baa u dhexeeyo, indhaha ayay taagaysaa oo waa laga dareemayaa inay tahay qof yaaban oo xaaladdu markaasi ay ku xun tahay, maskaxiyanna aanan u degnayn. Arrintan ay kasoo dabcan ay ka dhawaajisay Farxiyo Kabare ayaa aad markaasi loo hadalhaya, iyadoo ay ka mid tahay dabcan hadalhaynta ugu xooggan ee baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilliganba aadka uga taagan, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Kuwa qaar baa leh waa run oo waa sax, gabadhani waxbaa ka qaldan, weliba maskaxiyan ayay wax uga qaldan yihiin marka la fiiriyo physical appearance-keeda amaba muuqaal ahaan ee dabcan marka loo fiiriyo wax weyn baa ka qaldan oo indhaha ayay taagaysaa, qof yaaban ahaan bay u eg tahay. Marka arrinta Farxiya ay ka dhawaajisay waa sax oo wax unbaa runka ah, gabadhanna way sixran tahay ama waxyaabo kale ayaa qaldan baa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan iyo arrintan kasoo yeertay Farxiyo Kabare ee ku aadan qoyska ee dabcan lamaanaha ah ee Farxiyo Kabare iyo sidoo kale Oktoobar oo labaduba fanaan xirfad wadaag ay yihiin Farxiyo Kabare ah ayaa markaasi laga sugaya halka uu gaari doono, waxa ka run noqon doona iyo waxa ka been noqon doona intuba. Aad baad u mahadsantahay.